Ilaahay wuxuu leeyahay salaadda ooga, waayo ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay qofka ka reebtaa gudashadeedu xumaha. Idan waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, salaaddu waxay qofka ka reebtaa inuu ku dhaco dhaqan xumi dhammaanteed iyo wixii caqliga iyo sharciguba diida xuma ah, ha ahaato af xumi, ha ahaato ficil xumi, wuxuu doonaya ha ahaato. Salaaddu faa'iidadaasay leedahay baa la tilmaamay.
Waa inay salaamay asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba adinada aa ka joogtiin. Hadle soo dhawaada. Maantay maxay noogu dalay macajaar ee sameysan doonaa. Marka haddaa u xiista, insha Allah kaali asa sameysano si fududa, maasha Allah ayaa u sameyneynaa. Marka aadayna fududahay. Haddii aad ka heshid, waxaa kaa codsanaya inaad ii like garaysid, ina subscribe garaysid, asxaabtaad maaragtay oo la wadaagtada kaa codsanayaa. Videogana maaragtay xaqiisa siiya, aadan mahadsantiin. Marka waxyaabihii aan ka sameeyay inay tusinaya asxaabteeda, soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa liin laba nooc waaye, liinta oo cagaarta iyo liinta oo jaala, labadoodba kaarta ka sameysan kartaa, iyo liinta iyadoo lasoo miiray oo meesha iigu jirta. Alaasha inaan miira marabi, liin oo jaa-is oo diyaarsan ayaa iska soo gatay, iyo basbaaskas oo jaa-iska isagana oo diyaarsan. Basbaas cagaarka waa ku jarjaran kartaa haddaad kaas rabin, iyo basbaaska lasoo qalajiyo budada ah, iyo huruudda shiidan. Intaas waaye. Marka basbaaskaas ayaa meesha ku shubta, basbaas oo jaa-is saas kusoo gaday waaye. Haddaad rabina midka oo qaleelka waa ku sameysan kartaa, haddaad rabtid midka cagaarka intaa jarjartaa ku darsan kartaa, sidaa jeclaystid. Marka labada basbaaska oo kusoo shubay ay huruudda ku shubanaya, huruuddana in laba liin ayaa sameynaya, haloo fiican ayaa ku shubtay. Qiyaasta inta aad sameynaysa ku xiranta iyo cusbadaaseti, cusbada budada mise tan tahaysatid waa ku darsan kartaa. Kadib marka isku walaaqaysa, isku qasaysa, kasir liin dhanaan ayaa ku daraya oo si qoyaan yar igu yeelato. Huruudii, basbaaskii qaleelka ahaa, basbaaskii qoynaa, intaba waa isku qasaya kulli. Markaa isku qasqaso, hadhowda sida liin dhanaanta oo dhexda ka gelinaya. Kadibna kee waa arki doontii bas u sameynaya kulli basbaaskii dhalada ku jira kulli waa kusoo wada shubtay. Kasir huruud ayaa kusoo darsaday, waayo liinta aan sameynaya way badan tahay, inaad basatid muhiim waaye. Cusbana waa kusii darsanaya. Haddaa liin badan sameynayso waa kasir, haddaa sameynaysana kasta oo u qiyaasanaysa, aday kuugu xiran tahay inta liin aad sameynaysid. Markaan laba oon qeyb ayaa sameynaya, qeybta cagaarka saas waaye, waa soo jarjaraysa geesa saas saa hadda u jarjara u jaraysaa saas, haddana wixii aa qasna dhexda ugu gelinaysaa. Kadibna dhalada lee ku gurayaa, halkii aa dhexda saas aa ugu gelisidba dhalada kusii rido. Dhalooyinkaa rabtid oo haysata ku sameysan kartaa, dhalooyinkaas ayaa ku sameysanayaa. Saas la ugu ridaya. Marka ku rido kulli aa kusoo ridid, kadib liinta le korka ugu sii shubeysaa. Dhadhanaanka wixii dhibaataaba dhexda kasoo gelinay. Bas waxaa sameynaysaa marka ugu dambeysa dhalada ayaa xirkoodana dhadhaanka isku qasnaa korka ugu shubeysaa, kadibna liinta le kusii shubeysaa. Liintana inaad kasoo kormarsiisid ayaa lagaa rabaa. Oo kusii wadaya aniga kulli ilaa labada dhala aa kasoo buuxiyo. Midda cagaarta ahayd saas ayaa u sameeyey, labada dhala ku shubanaya. Midda kaleetana hal dhalo weyn ayaa ku shubanaya, hal hal ku sameynaya. Marka hadda saas ugu soo wadaya, kullina waa kusii shubeysaa. Dhadhanaanka ee kasir korka ugu sii shubeysaa, kadib waa isku luxeysaa, isku luxeysaa, dhinaca saas usii dhiganaysaaba. Marka labada dhalo diyaar waaye, saas ayaa u diyaariyey, okay waaye. Kadib haddana midii kale inay tusinaya oo jaala ahayd. Midaan liinta cagaarta oo yariista ayaa ka sameeyey. Tan haddaad rabin midda kaleeta ka sameysanaysaa. Midda kaleetana haddana saasa u jarjar, sidaa u jaraa inay tusinaya. Alaasha kulli soo jarjartay, bas saasa u kala jaraysa, salka hoose zaidna u kala zaid u kala jarin, laakiin kasir hoos ayaa reebaysa si iskugu dhignaato ayaa ka rabnaa. Marka dhaladan ayaa haystaa, dhaladan ayaa ku sameysan rabaa aniga. Saas haddana ugu shubeysa dhaanka isku qasnayle waaye.
Kadib saas markaa ugu shishibtid, dhexdaa kasii gelinaysaaba. Marka saan lee kusoo wadayaa ilaa aa kasoo dhameeya, saasee dhexda uga gelinaya kulli. Markaa soo dhameysid kadib haddana waxaan sameynaynaa liinta lee ku shubanaynaa. Diyaar waayba. Okay waay asxaaba, soo dhameeyey. Kasir cusbaa korka ugu sii shubay. Kadibna liin dhanaantii lee kusoo shubaya. Liintaas meesha inta la kusoo buuxinaya kulli dhalada ilaa iiga soo buuxsanto. Kadibna basbaaskaas oo sida liin macajaarta u sameysanaya ayaan kisto korka ugu shubtay. Haddaad rabina kasir basbaaska oo basbaas agaarka intaad jarjartaad ku shubi kartaa. Markaad dirtaan okay waaye. Marka kulli waa soo dhameynay. Marka saasaa ula luxaysaa. Kadibna jikada maaragtay meel oo kasto kuleel ah ayaad dhigaysaa, mase armaajo dhexgeli, mase jikada meesha cuntada lagu kariyo agteeda iska dhigo. Markaan meeshaas cuntada agteeda la iska dhiganaya. Kadibna waxaa sugayaa intay nooga soo bislaanayso insha Allah. Markay soo bislaato maaragta ayaa isku soo laaban doona asxaabee. Soo marka tijaabiya idinkana. Waan isku soo laabanay asxaabee, 2 week kadib waaye. Marka hadirtaan ayaan furineynaa sida inoo noqotay, waad arki doontiinba. Maasha Allah, dhaladii weyneed ayaa furay, baseel ayay noqotay. Welina waa sii dhigayaa, waayo ilaa 3 week, 4 week oo si fiican ay kugu sii kareysaa. Waa sii dhigaysaa ale mar walba kasta arta ka baxsanay, waa iska sii daboolanaysaa, qaando le ku darsanaysa wixii aarta oo gurinaysaa. Maasha Allah ay ku dhahay darta 2 week ayaa sugay, laakiin ka badan ayaa sugaysaa. Waa sii karaysa tartiibta, iyada sii bislaanaysaba. Maalin walba kastaa jeceshaa le kasoo gurinaysaa. Marka hal dhalana horey ayaa u furanay, caruurta ayaa furteen, labada dhala inay tusinaya. Marka maasha Allah, sasay u karta asxaab, beela waaye. Marka waxaa sameynaya baaquli ayaa kastoo kusoo shubanaya, si fiican ugu aragtiibo. Baaquli ayaa kastoo kusoo shubanaya. Biseel oo zaaidna ma noqon, laakiin way ay kartay. Ilaa adi hadaa sii dhigtid way sii mataataxaysaa. Maalin walba maalmo kasii dambeysa si fiican ay usii karaysaa. Waa sii dhigaysaa oo tartiibtada iyada iskaga karayso. Maalin walba halka hashaad xabaa kasoo baxsan intaa dhigta kasoo gurane aa ku qadaynayso, waxa ku cuni kartid. Marka meesha kusoo shubanay dhanaankeena kastoo kusoo shubay. Kadib haddana mida kaleeta kastoo meesha kusoo shubanaya, si fiican u aragtiin. Mid cagaarta weli jaalo oo zaaid ma noqonin, laakiin kastoo way soo dhadhowdahay, way sii jaalo way soo noqon rabtaa. Marka inoo karto ani waa sii dhigayaa. Karaal noqdo asxaabi, laamiga u dhownahay, sidaas darteed baabuurta waxyaabahaas waaye. Marka meesha kusoo shubanay kadib liinteena saasay kusoo baxday. Mida oo cagaarta ahayd weli jaalo jaalay soo noqotay, ujeedada zaaidna uma bislaakin waa soo bislaatay, inay jaalo noqoto le u dhiman. Marka mida kaleeto oo jaalo ahayd oo sii jaalo lasii badanayo oo sii fiicnaanayo. Marka soo gurana bariis oo bariis karis ayaa karsanaya, kastoo marka soo shubtay dhadhankiisa inuu dhadhamiyo. Maasha Allah waa ku dhahay, bismillaah, macaankeeda ku dhahay lagama sheekeyn karo. Bariis cad hadaa u karsatid mise bariis karis hadaa u karsatid lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Waxaa jeceshahay ku cuni kartaa, tijaabiya asxaabee, beela inis waaye. Anaa idiin dhadhamiyey macaankeed, dhadhanaankeed, adduunkeed. Maxaa ku dhahay lagama sheekeyn karaa ku dhahay, beel inis waaye ku dhahay. Inaa iska daysataa ma rabtid aan ku dhahay, si macaa badan tahay. Barawey asxaabteeda, liinta ayaan jeclaysta inaa idila wadaago. Haddii aad ka heshaan waxaa inaga codsanayaa inaa 40,000 i gaarsiisaan, wax yar inooga dhiman. Ii like gareeya fiidiyoga, maaragtay xaqiisa siiya. Aadana maastiin sida mar walba igu share gareysaan oo idinkaga mahadcelinaya. Jasaakallahu khayr idin leeyahay asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta badan. Baraweyli macajaartan haddii aad ka heshaan, intaad saa u samaysta dhalo iskaga shubanaya, jikada agtada iska dhigina, meesha kushiinka tartiibtada kugu bislaanaysa. Subax kastana waa la luxaysaa le beela ku haysa, tartiib ay u karaysaa. Maasha Allah ayna kugu soo baxaysaa. Barawey asxaabteeda, insha Allah bariis isku karis maaragta u karsada, jamta kasir waaye, cabitaankaada agta kasoo dhigo. Maasha Allah lagama sheekeyn karo, caruurta aaday ka heleen. Idinkana insha Allah tijaabiya. Bariis ku siinaysaa dadka cuntada jecleen oo ilmaha caruurta oo maaragtay oo basbaaska rabin, basbaas ha ku darin.
Haddii ayaga rabin basbaaska waa ka dhaafaysaa. Marka saas la uu sameey, insha Allah tijaabi, asxaabe.